Ilay barashadii reerka laysa soo baranayay mabay dhicinbe. Sidee maanta lagu dhaa hooyaday baa ku diiday? Gabadh fanaanada baa tay, gabadh social media ku jirta baa tay, gabadh caana baa tay. Sidee maanta you have the feeling? Sidee maanta lagu dhihi karaa guurkaaga waa laga noqday? Sidee guurkaaga looga noqon karaa? Alla walaala bis oo dagaalka ma halkaasuu maraya in guurarkii layskaga noqdo oo shaambad la isku dhajiyo? Ma halkaasuu maraya dagaalkii? Acuudu billaahi min ashayda. Soore war soore usoo wada qora. Annaga koolay waa narsigtay, dumaashiday baad noqon gaadhay, aniga khaasatan aayaday baad noqon gaadhay. Guurkaa xumaaday waa ka xumahay. Midda kale walaal, miyaad waalantay? Haddii guurkii lagaala noqday, maad iska aamusoo tiraahdina walaal anigu waan ducaystay, guurkayguna ma rabo inuu public noqdo. Waa maxay intaad shuuliya iskuulkaaya soo gurtay eed sidaa noo leeday? Waa maxay dhulkii noo fadhfadhiisatay faastaas walaal? Maxaa qacda intaa le iyo problemka iyo Soomaali tooshkooda iyo indhahooda iyo kuwacay? Midda kale, adigii baaba falanqays ka furay. Waa maxay shuuliyada sidana aad leedahay? Intay bahal diracoo dheeroo daba dheerna noo soo xidhatay na waxaasoo kale waa bahdil, bahdilkana lama qaato. It's no good waxaasoo kale. Aniga maanta dumar laannima ay ku kacsan. Wallaahi bilaahi tallaahi, that is fucking shit. Hooyaday way ku diiday, hooyaday baa sidan ku tiri, hooyaday baa ku diiday. Aniga hooyadaa maxaa iga galay? Ninku waa inuu anigay jeclaadaa, ninku waa inuu anigay qadariyaa, ninku waa inuu aniga halkaa i saartaa. Hooyadiina waa hooyadii, cid ka masixi karta iyo cid wax ka qaban kartaaba ma jirto. Waxay hooyaday baa ku diiday faas, hooyaday baa ku diiday. Hooyada maxaa meesha keenay? Hooyada haddaanay hooyada, haddaad adigu hooyadaa waxay hooyo, haddaad hooyadaa waxaad adigu jeceshay aanay jeclayn, burhuda dee iska nabadgal. Hooyadaasoo kuma jecla, soo hooyadaa ma aha. Hooyadaa waa inay anigana ay ansixishaa, hooyadaa waa inay qaabishaa aniga inaad boqoradaadii aan ahay. Way qaabili weyday, way iska tegaysaa hooyadaa. Maxay hooyaday baa ku diiday? Maxaa bahdilka intaa lagu qaadatay? 50 haleed oo xaala baad lagu leeyahay ninkaasi. Wallaahi waa ceeb, waa ceeb. Waa gabadh, waa inan, laakiin it's no good inay hool noo soo dhex istaagto, kalba cadar isku buufiso, bif bif bif, kolba waxaan ku dhahay shuuliya saa noo soo tirtiraahdo. Das is xaalad adag weeyaan. Das is shame, das is problem. Allah, inantii guurkii waa lagaga baxay. Ilaahow yaa laygaga bixin. Warberi baa waxa dhacday horta hablaha marka la guursado ee guurka loo ballan qaado ee lagu dhaha guurkiinu xilligaasuu dhacaya, hablo marka hore barashada sameeya, barashada ninka marka hore sameeya, faalmigooda aad baranaysaan. Haddii aad barashada anigu kolley haddaa hablaha reer Sheekh Isaxaaqna warheedha mabeen baan sheegaya, maxbaa laga bedelay? Dee anigu hooyaan ahay, waan soo dhaqmay, guri baan soo yeeshay. The first one waxaan sameeyey, inanka hooyadii baa lay soo baray, waan isi soo baranay, barashadii baa dhacday. Barashadii markay dhacdayna dee guurkii baa imi. Haa, laakiin waa maxay guurkan aan barashadaba ku jirin? Na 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 dab na waxaa lagula maaganaa jab na waa qurbaha aan joogun baan de barasho iyo waxaa maan arkin oo dee islaantu Africay joogta, laakiin dee hadda ka hor baan xasuustaa dee, ma garanaysaa egasyadii mid ka mid ah. Marka kiinay walaal waa ka soo qara Xuseen Xarbi, waa kaa Xuseen Xarbi. Kaale meel halkana baan ku weydiiya ragga reer Sheekh yahay, Araba ahaado haba isku raaciyo wasmo bilaa mehera waa xanuun, waa waxyaabaha laga ducayso. Ninku hadduu ku dhahdo 2 cisho ka hor kaalay, meherkeeni baa dhacaye, uu ku dhadhaminaya ya ka carar, ka carar walaal, ka carar.
Imka waa kaa Nairobi waxay dhex fadhidaa intukrigi strays. Maanta waxay soo dhigtay sawir ay saa leedahay: calafay samaday geyn maayo. Calaashin waxay leedahay sirteeni gudbin maayo. Hawshii inaga kala dhex dhacda way inaga kala dhex dhacda. Bildalaaqatu bilwasma bilxaaraam baa ka kala dhex dhacday halkaa. Wasmada xaaraantaana wax ka xun male. Hadda waa kaas, way sinaysatay, waa sinaa. Warsaw sina ma ha iska dhaaf, siqan mayso saaxiibe. Warsaw sina maaha in adeer, waa sino. Eeg, waa sino. Iminka ina Xarbi inantii waa wasay, waa ka tegey hooya. Giimkii halkaa ka dhacay amba sheekadii halkaa ka dhacday, haddaaba giim weeyaan, ila waa giimi, waa giim moogtay, giim weeyaan. Giimkii halkaa ka dhacay, inanta adeerkeed kolba inanta kii bixiyey wuxuu ku yidhi: "Gabadhaa waa ku siiyey, waa kuu haneeyey, ina Xarbiyo, inanta waa ku siiyey, laakiin mehertii bildalaaqatun bildalaaqatun kukumay dhicin." Eeg, inantii iminka way ka dhex baxday. Soo xaaraan maaha markaa? Anigu kolay xaaraan baan u arkaa aniga xaggayga ahaan. War xaaraan ma tahay? Xaaji haygaga dhacdo, meherku markuu dhaco, ninkaygiyo xalaala baa tahay. Meherku dhaco oo meherku uu dhaco, Somaliland oo keliya iga rabtaa, soo ma aha? Reesha Xisaxaaq oo dhan baa halkaa ii saaran. Bal halkaa ha kaba degaanba. Bay moo hurdo xumay karaa, hurdo xumaa lagaga tegay oo hooyadan iyo waxaan waa lagu soo marmarsoonayaa. Ma odhan karaa hurdo way hurdo xumay? Bal dee iga garfaaya oo committee-ga ka soo hadlay ninka laftiinu. Ma la odhan karaa hurdo xumay hayd? Yaa ma la odhan karaa? Bal way dhici kartaa hurdo xumada laftooda. Raggu ma ogti, ma jecla naagaha galgasha. Weligaa gabadhay haddii lagu guursado oo adaygaaga aad isla joogtaan, galgashada iska ilaali. Inaad galgalatid oo aad ninkaba dusha ka fuushid iska ilaali. Galgalashadu ma qurux badnaa. Si adaab la u seexo, isdhuub markaad seexanaysid. "Hello baby, good morning." Si yaroo ma garanaysaa xaraga leh ma aha. "Hello baby, good morning." Nine. "Hello baby, good morning." Qofkii okay markuu ku arko, uu ku arko, "Good morning" ku dhaho, halka ugu horeysa uu kaa dhunkanayo miyaad garanaysaa? Waa sujuudda dhac halkaas. Ila xalaashiisii baa tay moogtay, halkaasuu kaa dhunkanaya. "Mwah, baby, thank you. See tahay? Hurda fiican ma seexatay?" Haa. Qofku hataa weelkuu kula xalaya, shaqadiibuu kula qabanaya, wax kastuu kula qabanaya, shaxshax.